Waa kuwa asxaabtii aad arkayso miishaal bartaasaan kaa salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo isku duuban dhammaan waa kuwa asxaabtii aad arkayso, fayl bay soo wada galeen, maasha Allah. Dee sidaad nooga keenta Allah kaaga keeno. Yaa wakaa waa asxaabtii, waa ku dhan kulli wada qaas haye abyaab ilaa dabiya dacal. Wakaa waa Maxamed Qoomaal, waa Nasteexayndho, waa Idil Barkhad, waa lagu dhayay meesha, waa Master Khaliil, waa Xabsoo gacanta taagaya. Hayaay, wakaa asxaabta kuwa waa afartaa midhun baa gurubka Somaliland ka botorisa, laakiin waxaan rajaynaya insha Allah toddobaadka toddobaadkiisa in lasoo kor laysku soo qaadi doono, beerka lagu soo siqi doono. Inantaa goonida socota keligeed soo socda, soo socda. Wakaa, wakaa way dhan yihiin kuwa. Alla maa lasoo naqeeyay cascasa cascasaa macaana yaa jawi degan, nimcatulfushuuq, malabkaa daaya. Ma aqaano walaalayaal, dunbaa dee noo sheegi. Isha guntuna markaa waa halkee talo?
Isha guntu way naga dheertay ceebta.
Haye.
Isha gobka.
Wakaa asal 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 asal. Wallahi billahi tala baashu sida idin hayso kala dhaqa gaadhiga iska waryaa oo waryaa oo liidka raac liidka. Wakaa aa taayir baa kaa fadhiya.